Haddii la helo Mustafa Cagjar intuu meesha joogay, kulligiin waad imaqlaysaan, dhammaan dadka ay dhegaysan doonaan way maqlayaan. Haddii la helo hal mashruuc oo waddada sharciga ah lagu bixiyo, waxaan horta lacagta waxa la xadaay ta ugu badani waa laba lacagayo baa la xadaa wadda kililka. Anugu kililka waan kasoo shaqeeyey, maamul iyo lacag baan soo maray, xisaabiyaan soo maray, professionkaygu waa accounting iyo electric engineering, waan garanayaa waxaan isa yihiin. Systemka wax lagu dhacaa waa laba wey. Lacagta miisaaniyadda la yidhaahdo petty cashka xafiisku ku socdee running costiga la yidhaahdo iyo lacagta capitalka la yidhaha bay horta lacagta u qaybsantaa gebigeeduba. Lacagta capitalka la yidhaha waxaa lagu dhacaa waa marka aan la marinin waddo sharci ah oo lagu bixiyo iyo waddo sharci ah oo lagu soo xisaab xidho iyo waddo sharci ah oo lagu xisaabtamo oo lagu soo hubiyo inay wixii qabsameen. Waxaan kuu sheegi karaa iskuul laga dhisayo magaalada la yidhaha, gobolka la yidhaha Wardheer, ama aynu u naqaano inagu hadda Doollo, oo gebigiisaba la waayey, lacagtii oo dhanna la bixiyey. Waxaan kuu sheegi karaa isbitaal ku yaala magaalada Araarso, waa magaalada anigu kasoo jeedo originally, oo lacagteedii la bixiyey oon dhisnayn baan ku hayaa. Haddii la helo isbitaal dhinaca Cagjar inuu intuu meesha joogay laga dhisay meesha, lix jeerna lacag baa loo qabtay. Waxaa jira bridge loogu talagalay inuu Qaaxa maro oo uu jidkan Qaaxa dadka gurayska ee masaakiinta ee xoolaha ku dhaqda bannaanka gurayska shishe ee ka shisheeya toga Jarareed si ay ugu soo gudbaan magaaladan Qabri Bayax ee ay uga magaalaystaan loogu talagalay in lagu dhisaa jirtay iyo waddo loogu talagalay. Waddadiina waa la dhacay, lama hayo lacagteedii, biriishkiina lama hayo. Waxyaabaha eriyada aan anigu ka warhayo ee rasmiga, eriyada aanan ka warhaynin iska daa. Waxaa jira guryo loogu talagalay baarlamaanka in loo dhiso, lama hayo. Tira male, ma tirin karo. Haddaan tirino boqolaal iyo boqolaal bay 7-daa sana gaaraya. Hadda ma aha 10 iyo 28 project iyo ma boqolaal project oo lacagtoodii oo dhan la dhammaystira oo la qaatay oo aan midna la dhisin baa jira. Haddaad rabto marka baaritaan ku soo sameeya, waxaan idin hayaa 22 project oo gobolka Shabeelle ah iyo 21 project oo gobolka Qabri Dahar ah iyo 41 project oo gobolka Dhagax Buur ah iyo 36 project oo gobolka Jigjiga ah lama hayo. Ka ugu badan baa cara dhulka lagu daadaadiyey. Tusaale waxaa kaagaga filan waddada isku xidha Gaashaamo iyo Jigjiga ee loogu talagalay carakaawada inay ahayd. Adaa meel ku sheegaya, haddaad aragto garan maysa meesha laga dhisay lacagta aragtay milaayiinka lagu bixiyey. Tira male, kaagama sheekayn karo inta waddo lagu bixiyey lacag ee aan la bixinin. Intaas oo projecti weeye aan kuu sheegay, waa boqolaal project. Markaa way dhaaftay 30 iyo 20 marka isku wada daro, waa in ka badan 200 oo projecti oo la bixiyey. Gobolkan la yidhaahda Liibaan baan kaaga soo qaadaya ama gobolka la yidhaahda Daawo, hal nin oo la yidhahda Maxamed Jaallaa iska haysta. Dhammaan dadka ka shaqeeyana waa qoyskiisa, waa wuxuu qaraabo leeyahay, wuxuu ehel leeyahay, waxay isaga isdhaleen, waxay habareertii dhashay, waxay seedigii ah. Waa mashruuc reereed. Inta projecti laga fuliyey mid qurahoo lasoo qaban karaana maanta ma jiro. Maxamed Shaalla wuu ina maqlaya, hadduu dhegaysanayo ha soo sheego projectyaalkaasi ku dambeeyay. Tira male. Marka waxyaabaha noocaasi dee way inaan ka hadalaaba ceeb nagu ah, inaan idhaahno ma la musuq maasuqa iyo ma la musuq maasuq miyuu jiraa, inaan idhaabaa ceeba. Anu waxaan leeyahay musuq maasuq meesha ma jiro, ee waxa meesha jiraay waa dhac iyo boob. Ma maqli jirtay geel baa la dhacay iyo xoolaa inta meel loogu tegay wada kaxaystay? Miisaaniyaddii deegaanka rag baa jeebka ku shubtay, wax ummad loo qabtaa ma jiraan. Marka iyo inaan ku sheegin musuq, musuq waa wax soke, waa wax waxna la qabtay in yarna la xaday, wax noocaas oo kalea. Tan waxba lama qabtoba. Waxaad arkaysaa projecti dhan oo la bixiyo la dhammaystiray oo aan saddex weji. Wejiga koowaad ee ah ku saabsan arrinta abaaraha, waxaan rabaa inaan iyar ka idhaahdo. Abaara oo horta waxay ka socdaan deegaanka oo dhan, waxayna u badan yihiin deegaamada fogfoga sida Afdheer iyo Wardheer iyo Afdheer iyo Liibaan iyo gobolka Liibaan la yidhaha ama Daawo iyo Shabeelle ama gobolka Goday iyo Qabri Dahre qaybihiisa shishe iyo aada ugu badan yihiin. Dadkuna waxaa la moodaa xooluhu hadda inay dhimashada bilaabeen, dadkuna ay barakaca sii bilaabeen baad u malaysaa. Abaarahan mar walba way soo noqnoqdaan.
Anigu weliba particularly xilligan, xilligiisii abaarihii ka horreeyena sidan oo kale aan uga hadlayay bay ahayd. Wax alla wixii abaaraha loogu diyaar garoobi lahaa, ama contingency fund ha noqoto, lacagtan meel loo dhigay abaaraha iyo wixii emergency loogu talagala ha noqoto, ama ha noqoto qalabyadii loogu talagalay, sida, ma garanaysaa, waxa la yidhaaho booyadaha iyo macnaha guddiyada la dhisay ee loogu talagalay si emergency in ay uga howlgalaan marka ay abaarahan oo kale ama wax kastoo kale oo emergency kusoo boodo. Lacagtaasi waxaad moodaa inaa mar walba la lunsado, wax talagal ah uunan jirin. Booyadihii Cabdi Maxamuud Cumar oo tiro badan ahaa na dadkii saaxiibadii ahaa iyo dadkii isagu xidhiirku kala dhexeeyey inay musuq maasuqeen oo laga xaraashay, kuwii kale ee soo hadhayna ay dayac la'aan ama dayactir la'aan ay meelaha ugu midba gobol iyo meel ay ku basanbaasan tahay. Marka taa waxaan odhan lahaa abaaraha runtii lagama diyaar garoobin. Maalintii dhaweyd markaanu bayaanka soo saarnay qayladhaantayadiina 10 milyan buu u qoondiyay. 10 milyan maxay tahay? Xataa 25 milyan ma dhanna, 25,000 oo dollar ma dhanna. Maxay ka tari kartaa abaaraha? Taasi waa waxa weeyaan waa wax aan xagga abaaraha waxba kaga filayn. Haddii aan u noqdo xagga musuq maasuq, dee waxaan u malaynayaa kililkeenna waxa ka socdaa musuq maasuqa laguma sheegi karo. Waxa lagu sheegi karaa waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo looting ama waxa la yidhaahdo xaabsi ama boob. Boob baa ka socda iyo dhac. Xafiis walbaa ninkuu joogo isagaa mas-uulka, isagaa siduu doono ugu dhaqma, reerkoodii buu kusoo urursaday. Lacagta miisaaniyadda loogu talagalay capitalka iyo tan loogu talagalay petty cashka, waxa la yidhaha labada. Ta petty cashka horta iyada waa la soo qaataa, waa la xisaab xidhaa, waa la qaybsadaa. Isaga iyo agaasimayaashiisa unbaa qaybsadaa. Wuxuu cid uga tuura mooye waa wuxuu isagu leeyahay ninka mas-uulka ahay. Tii capitalka ahaydna iyadoo aan procurement system la marin, system qorshe ah oo lasoo dhejiyey oo loo tartamay la marin, iyadoon laga daba tegin qofkan soo tartamayaa inuu wixii loogu talagalay qabtay, inuu canshuurihii bixiyey iyo procedurekii dhammayska tiraawanan halkan ka sheegi karin dhammaantiis, iyadoon la marin baa nin loo yeedhaa: "Hebel lahaa contract baan ku siiyey, hebel contract baan ku siiyey, lacagta intaa iska soo celi." Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, walaalow, musuq maaha waxa meesha ka jira. Waxa meesha ka jira waxa lagu sheegi karaa inuu yahay dhac iyo boob hantidii ummadda la dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo noqon doonaa.